Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah subxaana wa tacaalaa ayay mahadi u sugnaatay maalinta ciidda iyo farxadda iyo raanrayntaan aan ku jirno, amuuraheennana noo suuro geliyaan mahad u celinaynaa. Waxaa kale oon u hambalyaynayaa dadka muslimiinta ah maalinta ciidda, kuwa waajibka gudanaya xajka jooga iyo kuwa fursaddaas aan helin ee adduunka ku nool, khaasatan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha inagu kulmiyo ciiddan ciiddeeda kale caafimaad qab iyo dalkoo nabada, iyo dalkoo nabada. Adduunyada nabadda waxay ka horraysaa cibaadada, waxaa ka horreeya amniga, amnigaa ka horreeya. Dalka nabaddiisa muhiimad gaara ayay leedahay. Ilaahay dalka ha inoo xasiliyo. Waxaan rabaa oo kale inaanu mahad celiyo ciidamada difaaca deegaanka ee la yidhaahdo Macawisley Soomaalidu u taqaan. Ayaan waxaan doonayaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Sababtu tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukru calaa waajib. Isnati ma jiraan wax la yidhahdo shukru calaa waajib. Qof kasta oo aadamiya oo wax qabto waa in loo mahad celiyo, waa diiniyan in loo mahad celiyaa. 16-ka bisha Juune hadda aan ku jirno oo 2004 waxay sanad guure ka tahay 16-kii bishii 2022, bishii Juun 16-keedii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu dhinacayga fadhiyo nin la yidhahdo Garaar Camey oo garanaya meeshaan marna aan garanayo. Waa maalintii aan u istaagnay howlgalka looga saaraya Shabaab Soomaaliya, welina qabyada ah. Waa sanad guuro maalintaas ay 2 sanaa noo go'day. Maanta 2 sano ayay dadkaasi waxay ku jiraan dagaal, maray weerar ku jireen iyo maray difaac ku jiraanba. Way mudan tahay in la maamuuso maalintaas. Maalinta maantaan joogno in la maamuuso way mudan tahay. Biayu sabab? Waa maalintii rag yari inta fekereen ay u bareereen inay dadka kale gaarsiiyaan risaaladan cadowga sidii la ysaga dulqaadi lahaa. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Mahaddaa Rabbi baa leh, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u ducaynaynaa raggii nooga shiida dagaalkaas, waa u ducaynaynaa. Ilaahayow u dembi dhaaf, Ilaahow naxariistaada janno sii, Ilaahayow qabriga u waasici, adaa awoodee. Waxaa kaloo in loo mahad celiyo mudan ciidamada xoogga dalka iyo madaxda sare ee dowladda ee nagala qayb qaatay howlgalladaas. Runtii madaxweynaha jamhuuriyaddu hadduusan ku dhiiran lahayn dhawaqa ka soo yeeray maalintaas, annaga lafteena hididiilana ma gashay. Ayadoo aan xukuumadi dhisnayn ayuu wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in dagaal lala galo. Waxaan ku dhiiranay ilaa dad wuxuu cidduu la hadlaya waa garanaynaa, waa Soomaali, annaguna Soomaaliyaan ka mid ahay. Waxaan uga jeeday howlgalka oo ii dhinac yiilay la dagaalanka Shabaab. Dee Soomaaliya meel cidlaahi ma jirta, meel walba qofaa xukuma, soo maa? Meesha anigu aan xukumo inaan ku dhiirado, si nin waliba meeshu xukumo ugu dhiirado. Weli laakiin doorkaasi ma buuxsamin, ma buuxsamin doorkaasi. Waxaa laakiin jiray weli fursad. Waryaada nimanka gobollada xukuma oo isteydada xukuma oo degmooyinka xukuma, oo ninkii tuulo xukumaaye tuulada xukuma ha banneeyo, cadowga ha ka sifeeyo. Kii degmo xukumaaye degmada xukuma ha ka saaro. Kii gobol xukumaaye dadka ha kaalmaysto, gobolka xukuma ha ka saaro. Waxaan arrinta ku soo koobayaa oo aan rabaa in yani waxa cidda ka qayb qaadata dagaalka may yaray xildhibaanada federaalka oo runtii aan isleeyahay dagaalku markuu meel adag marayo maba dhaqaaqaynba haddaysan iman lahayn. Agaasimaha nabad sugidoo kale Oo markaa xildhibaan ahay, ayadoo xaaladdu adag tahay ayuu lagu soo biiray. Runtii meelo badan xildhibaano kale oo ah ayaguna federaal oo ilaa hees intii aan maraynay dhammaan saaka waa isu marxabaynayna, waan isu mahad celinayna. Laakiin waxaan rabaa inaan si adag ugu mahad celiyo ciidanka dib u xoraynta dib oo la yidhaahdo Macawisley, oo runtii ciidan ku raagay difaaca ah. Maray 2 sano ayay maray weerar ku jireen iyo maray difaac ku jireen ayay ka kooban yihiin. Waa mudan yihiin. Haddaanaan wax kale u haysaaka, waa mahadsantihiin inaan idhaahdo, waa mudan yihiin. Maanta waxaa go'day 2 sano, 16-kii bishii Juun 2020, 22, maantana 2024 bishii Juun 16-keedii sooma 2 sanaasaa noogu dhammaatay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Wax kaloo aan idhaahdo ma garanayno. Dhammaanteen waa isu hambalyaynaynaa. Maalintu waa maalin farxadeed. Waxaa isugu soo kaana iyo aaday dalkoo xor ah, maantoo iida, maalintii howlgalka la bilaabay maanta 2 sano go'day. Wax lagu farxa waa. Dhammaantiin salaamullahi calaygaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Way soo hambalyaynaynaa. Aadaad u mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan. Maanta maa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga oo aan saaka iidda ugu soo qod uga dukannay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni fiican Ilaahay ha siiyo. Ciidda waa ciid maalin aad iyo aad u weyn oo maalin aad u qurux badan, dadku farxaddooda iyo nishaadkooda aad u muuqdo. Dhammaan caalamka muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay in la iscafiyo maanta oo kaleento, qalbiga la isu xaaro, kuwa waxaysta ay siiyaan kuwa aanan waxaysanoo walaalahooda ay maaragtay farxaddooda ay ka qayb qaataan. Aad iyo aad ay maaragtay ugu mahad celinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Oo Ciidul Adxa waa walfajri walayaali alcashri. Ilaahaygana soo gaarsiiya marka hore u mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan islaamka caalamka meel alla meeluu ka joogo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisana Allaha nugu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo sidaan oo kale. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa nabadda iyo barwaaqada lagu ciiday inuu noo siyaadiyo. Waxaan dhex taagannahay masaajidkii Isbahaysiga Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed badi ay wada garanayso, oo isugu yimaadeen ummaddii Soomaaliyeed qaybaheedii kala duwanaa, magaalada Muqdisho inta joogtay, dowladda xubnaheedii kala duwanaa, shacabkii dhammaan isugu yimid. Nabad baa Ilaahay nagu ciidsiiyey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid al udxaa weeyaan maanta, waa maalin aad cindallaahiga ugu weyn, waa maalin ummadda muslimiinta o dhan faraxsan yihiin, waa maalin mustajaaba ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala guud ahaan muslimiinta inta dhiban dhibta Ilahay ka saaro, oo waalaha Falastiin iyo Soomaaliduba ka mid tahay. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliya sacbiga iyo dhibaatadii aafada ka saaro, dowladnimada Ilaahay noo hagaajiyo, shacabka Alla noo hagaajiyo, cadowga gaalada iyo wixii lama Alla naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nimco iyo barwaaqo inuu nagu mannaysto ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Qaar ka mid ah dadkii shacabka ah ee ka kala imaaday degmooyinka fogfog ee gobolkani Banaadir oo halkani oo ah masjidka Isbahaysiga Islaamka u yimaaday inay ku ogaan labada ragco ee salaada ciidda ayaa dhankooda waxay hambalyada farxadda ay la wadaageen saaxiibadood, waalidiintood iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Ilaahay badhaadhe iyo bashashiyo barwaaqayna u gaarsay. Maanta maalin aad iyo aad loo faraxsan yahay. Hooyo walba carruurteeda wadata, walaal walba waa wada socdaan, aabbo walba carruurtiisu wataa. Siyaasiyiinta ka soo qayb galay, madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka baarlamaanka, ra'iisul wasaare, intuba ka soo qayb galeen. Marka bahda garyaqaanada, saxaafadda iyo waxa weye siyaasiyiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay badhaadhe iyo bashashiyo barwaaqayna ugu gaarsiiyo. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta meel walba oo caalamka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddan ciideeda dhammaan waalidiinta, asxaabta, kulli meel walbay joogaan.
Maasha Allah. Taa qaad kulli all jamaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda ciid wanaagsan Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Qoladii wareysanaysan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, guul waxaan idin rajeynaya.
Magacaygu waa Nimco Cali Nuur Cali. Waxaa joogaa degmada Waaberi. Halkan waxaa salaamayaa waalidiinteyda, dhammaan familigeyga iyo inta muslim, all muslimiinta. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Yaa farxadda ciidda waad la wadaagaysaa?
Waalidiinteyda, familigeyga, alxamdulilah. Si khaas ah dadka dhammaan Soomaaliyeed inaa la ciida aad iyo aad ay farxad iigu tahay.
Ka warran ciidda hore, maxay kaaga bedelan oo ku xusuustaa?
Anaa ciidda hore waxay iga duwan tahay ciidda hore. Horta ani saas ma ciidin, laakiin ciidan yani waa isoo furfur, waa soo baxay. Haa, alxamdulilah, waa baashaala.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Maanta waxaa u soo ciidaysanay masaajidka Isbahaysiga. Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan waalidiinteyda, saaxiibadeyda iyo asxaabteyda gaarka iyo walaalahay iyo dad walba ay ku jiraan. Waxaa leenahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير, farxad, bashbash iyo barwaaqo.
تقبل الله منا ومنكم، ciid mubaarak علينا وعليكم. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم، ciid mubaarak علينا وعليكم. Saakay waxaan salaada ciida u soo aaday masjidka weyn Isbahaysiga. Waxaa ku dugatay dad fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ayaa salaada ka ogay masjid Isbahaysiga, iyagoona dadka isku hambalyaynaya in ciidan ciideeda kale Ilaah subxana watacaala ay ku gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaq iyo rareen. Sidoo kale dadku way isku marxabeynayeen in ciidan socota in Ilaahay gaarsiiyo. Sidoo kale waddooyinka waxaad ku arkaysaa waalidiin fara badan oo carruurta gacmaha ka wada, iyagoo u wadaan goobaha dalxiiska si ay carruurtooda farxadda ula soo qaadato. Ciidan ciidaha kale waxay ugu duwan tahay, ciidii hore waxay ahayd xalo, ciidan balse waa ciidda hilibka. Qof walba waxay isku diyaarinaysaa booqashada familkeeda iyo qaraabadooda si ay halkaasi maanta ugu soo hiibaystaan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta jaamacadda is ayuu waxaa iskala soo baran. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa reer Xiirey, waxaa ugu horeeya Abiy Suud Maxamed Xiirey. Sidoo kale halkan waxaa kaloo ka salaamaya hooyo Maryan Cabdulla.